Israa'iil ayaa aada u weerartay meelo ka mid ah Gaza, iyadoo inta badanna 86% guud ahaanba Gaza dadka la yiri ka baxa dhulka aad joogtaan, hadday tahay dhinaca waqooyiga, bartamaha iyo dhinaca koonfurta. Arrintaasi waxay keentay culays xoog leh oo dadka marba marka ka dambeysa si aada loo barakicinayo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa geeriyooda dad aan ka yarayn 33 oo la laayay, iyadoo weliba dadku cudurro badan ay halkaa ka dilaaceen, sida cudurka lagu magacaabo dabaysha oo ah mid khatar ah oo dadka markaasi aafeeyey, dhibaatana u geysta, gaar ahaan ubadka. Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa waxa ay ku baaqday inay lagama maarmaan tahay si deg dega in xabadda loo joojiyo si fursad loogu helo dadka in la daweeyo. Haddii taasi aanay dhicinna, in cunto la'aan iyo biyo la'aan iyo daawo la'aan ay tahay intuba midda aafeynaysa oo dadku ay markaa hoobanayaan, horena ay u hoobteen. Bishii 10aad ayaa lagu jiraa weerarada dhinaca Israa'iil ka socda, laakiin lama oga waxaa laga yeeli doonaa guud ahaanba cudurrada dilaacay iyo macluusha awal jirta iyo gargaarka aan markaa dadka loo gudbinin. Dhibaato iyo silac iyo saxariir ayay ku jireen dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, 10kii bilood ee ugu dambeysay marka laga bilaabo Oktoobar 7deedii. Dhinaca kale, warar ka imanaya dhinaca Israa'iil waxay shaaca ka qaadeen sagaal askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil in ciidamada ragga sarsare ay xirxireen, iyagoo yidhi waxayna weydiinaynaa su'aalo ku saabsan inay dhibaateeyeen amaba ay jirdileen maxaabiis reer markaa Falastiina. Qolyaha iyagu xagjirka ee midigta fog ee waddanka Israa'iil dowladeeda ku jira iyo dadka taageera ayaa kusoo qamaamay halka lagu xiray amaba saldhigga lagu xiray ciidamada Israa'iil lala xisaabtamayo, iyagoo yidhi maaha in la xiro, waajibkooda ayay guteen oo la sii daaya. Taasina waxay keentay isfarasaar ku yimid dadka mudaaharaadaya iyo weliba dadka kale. Markaa daba la fiiriyo, iyodidiilo kama muuqato meesha, dhib xoogle ayaana jira, sida ay sheegayaan qolyaha caafimaadka ee dhinaca Gaza iyo weliba dhinaca kale ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, haddii ay tahay laanta u qaabilsan caafimaadka ee WHO iyo weliba haddii ay tahay qeybta kale u qaabilsan Qaramada Midoobay dhinaca taageerada dadka reer Falastiin. Guud ahaanba dad ka badan 39,500 ayaa dhintay, ilaa iyo 91,000 dad ahna dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray. Marka la fiiriyo guud ahaanba, waxaa laga warsugayaa wadahadal la sheegay in Rooma iyo Talyaaniga ay ka jiraan ee dhinaca Xamaas iyo Israa'iil, oo aan la ogeyn mar haddii hore loogu guuldaraystay kuwii Qaahira iyo kuwii Dooxa ee dalka Qatar.